Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya kooxda Damuljadiid oo beegsi siyaasadeed ka bilowday caasimadda Muqdisho iyo xilli ay beegsanayaan saaxiibadii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Xog ayaan kaga helnaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro xaalad kacsanaan ah oo ka taagan magaalada caasimadda ah Muqdisho, xilli guddoomiyaha baarlamaanka saacadaha soo aadan oo kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Xog ayaan kaga helnaa saaxiibayaal, waa idiin soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan Xasan Sheekh Maxamuud oo koox baraha bulshada ka sameyneysa sumcadil siyaasiyiin sharaaf iyo mug ku leh siyaasadda Soomaaliya sii abuuraya. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal kooxda Damuljadiid oo caasimadda Muqdisho ka wado kulamo gooni gooni ah oo ka aadan sida maalinta beri ah codka kalsoonida uu ku heli lahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo magacaaban. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal qodobadaas iyo xogo kaloo dheeraad ah oo idiin qariyana ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gameelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan daawade. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaa naga xasuusina muuqaalkan shardhe, leegsaar, qaybta hoose aragtaadana ugu reeb, waa inoo muhiim daawade. Mahadsanid. Aan ku bilowno kooxda Damuljadiid durba waxay bilowday beegsiga siyaasiyiinta mugga ee miisaanka ku leh Soomaaliya shantii sane ahayd haldoorkii u adeegayay shacabka Soomaaliyeed. Damuljadiid oo muddo 5 sana kadib xukun kusoo laabatay, lana ogaa awood sheeqinta iyo baabi'inta iyo awood sheegashada dadka ka aragti duwan, ayaa durba laga dareemaya caasimadda Muqdisho. Saameyn aada u xoogan oo Damuljadiid ay ku yeelanayso caasimadda Muqdisho iyo beegsiga saaxiibadii la shaqeynaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayay ka wadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Si kasta haatee, tan ayaa kusoo beegmaysa xilli Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha kooxdaas, oo durba wadahadal la bilaabay dadkii Soomaaliya cunaqabateynteeda iyo dhibaateynteeda ka shaqeynayay ama dowladihii shisheeye ee shisheeye kalkaalkiiba isla shaqeynayaan, iyaga oo dowladaha shantii sane ee tagtay ka shaqeynayay. Haba ugu sii darnaatee toddobaadkii tegay arrintii ka dhacday magaalada Nairobi ahaa in qarannimada Soomaaliya ee sumcadil ku noqoto tilaabo ceenkaas ay qaado Kenya. Si kasta haatee, Imaaraadka oo gadaal ka riixaysa Kenya ayaa durba laga dareemayaa saameynteeda caasimadda Muqdisho. Si kasta haatee, dowladda Imaaraadka oo caasimadda magaalada Muqdisho laga raacdeeyey bishii saddexaad 2018-kii kadib markii lacag ku dhow 10 milyan ay ugu tala gashay in ay qalalaaso kaga abuurto caasimadda magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa, taasoo kuusii muujin karta xurgufta aada ku xoogan ee laga dareemaya gudaha bartamaha magaalada Muqdisho. Isku soo duduub, xeyndaabka guud ee garoonka diyaaradaha iyo qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee ugu horeysa Hotel Jaziira iyo aga kale ee Villa Hargeysa iyo wadada Maka Al Mukarama hoteelada ku yaalo ayay beegsigu siyaasiyiinta kooxda Damuljadiid ka bilaabayaan, taas oo kuusii muujin karta tilaabaha kiran ee kooxdan ay sii qaadayso, taas oo tilaabo lidi ku ah shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada qarannimada Soomaaliya noqonayso. Dhanka kale se daawadayaal, kooxda Damuljadiid ayaa iina wada kulano kala gedisan oo ku aadan sidii codka kalsoonida maalinta beryaha loo siin lahaa ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre ayaan beel aan abadba 62 sano ee Soomaaliya jirto isbuuca xorriyaddan ay soo dhowdahay aanan qaadan jago aada u weyn oo ah ra-iisul wasaare amba wasiirka koowaad ee xukuumadda wakhtigaas ayaa noqonay ra-iisul wasaarihii 21aad ee laga soo xulay markii ugu horeysay beesha Ogaadeen. Xasan Sheekh Maxamuud oo kaga dan lahaa isku dirka beesha Daarood iyo kala jufeynta beeshaas ayaa durba kasoo magacaabay shakhsi aan saameyn xoogan ku lahayn siyaasadda Soomaaliya ama beel aan saameyn xooganba ku lahayn siyaasadda Soomaaliya 62dii sane ee tagtay. Isku soo duduube, waxay markaan ugu jiraan una xarfaxeedanayaan sidii codka kalsoonida baarlamaanka 11aad maalinta beri ah lagu madalsan yahay kulan isku dhaf ah oo labada gole ay ku yeelanayaan Villa Hargeysa in lagu ansixiyo ra-iisul wasaaraha magacaaban Xamse Cabdi Barre. Maxamed Xuseen Rable, ra-iisul wasaarihii kusoo jeestay madaxweynihii isaga keensaday una shaqeeyay haraadiga kooxdiisii hore ee Damuljadiid, ayaa durba macsalaameeyey maantaba madaxafiiska ra-iisul wasaaraha.
Isagoo sidaas kusii macsalaameeyey ra-iisul wasaarihii 20aad. Waxaa lasoo dhaweynayaa maalinta beri ah haddii codka kalsoonida uu helo Xamse Cabdi Barre inuu noqdo ra-iisul wasaaraha 21aad ee dalka. Isku soo wada duube, kooxda Damul Jadiid ayaa kulamo kala gedisan ka wada Hotel Takaale uu ku yaala bartamaha garoonka diyaaradaha Cadde, Hotel Jazeera oo afaafka hore ee garoonka dhabarkiisa dambe ku hayo, iyo Hotel Afrigo oo isna hoolka Sahal Terminal saaran ayay ka wadaan kulamo kala gedisan ee la qaadanayaan xildhibaanada labada gole. Kuwaas waxaa ugu horeeya kulamadu Abshir Bukhaari, xildhibaan hore oo senatar aqalka sare horaa, sidoo kale Odobaa iyo xildhibaano kale oo Axmed Macalin Fiqi waa xildhibaanadii hore iyaguna qayb ka ah kooxda Damul Jadiid, Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo rugcadaayaal kale oo kooxdaasi Saabir uu ka mid yahay ayaa kulano kala gedisan la qaadanaya xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda deegaanada kale ah Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug, Puntland, Jubbaland iyo gobolada waqooyi, ha ka reebin Banaadiriga, kuwaasoo codka kalsoonida inay siiyaan ra-iisul wasaaraha magacaaban Xamse Cabdi Barre si xukuumad usoo dhisay sida ugu dhaqsiyaha badan. Si kasta haatee, miyuu ku fashilmi karaa afaafka hore amba qeybta hore ee baarlamaanka oo la filayo in kahor safarkiisa Xasan Sheekh Maxamuud inuu maalinta beri ay horgeeyo ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Xamse Cabdi Barre, kadibse ku socdaalo amba socdaal kusii gaaro magaalada Nairobi oo wafdi si ka socdaba durbe ay sii gaareen? Isku soo wada duube, saameyn aada u xoogan kooxda Damul Jadiid kuma dhex lahaan baarlamaanka 11aad, wallow ay wadaan kulamo kala gedisan iyo soo jiidasho xilli xildhibaano loo ballan qaadayo inay qayb ka noqdaan xukuumadda 21aad ee dalka, in ay jagooyin wasiiraha ay ka helaan si gunooyin dheeri ay kaga helaan muddo xileedkooda. Si kasta haatee, xildhibaanada baarlamaanka sanadihii ugu dambeeyey amba teermyadii ugu dambeeyey ee dalka ee maamuladii isbedelayba waxay guri kaga jireen inay noqdaan wasiir amba wasiir doole amba wasiir ku-xigeen si jagooyin kale oo dheeri ah usoo helaan, taasoo xasaanada baarlamaanka aysan ku weyneynin. Ballanqaadyo dheeri ah ayaa loo sameynaya, walow 329 mudane lagu sii daray madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo 330 mudane ma noqon karaan golaha wasiirada, balse qancinta kelikeliga ayaa ah midba midka kale wax loogu waalayo. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, halkani waa Xanta Wararka. Daawadayaal, haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Daawade, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan shar leh leegsaar, qaybta hoose aragtaaduna gureyb waa inoo muhiim. Daawade, mahadsanida. Dhanka kalese, golaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa ansixiyey xubnaha ku mateli doono guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka ku-meel gaarka ah, kaasoo tan iyo markii la sameeyey ku socday dib u eegis si uu u noqdo astaan dhammaystiran oo ka turjumaysa rabitaanka guud ahaan ee dadka Soomaaliyeed. Xubnaha mateli doono aqalka odayaasha ayaa ka kooban shan xildhibaan, kuwaas oo kale ah: 1, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo kasoo jeeda dowlad goboleedka Galmudug; 2, Senator Iftiin Xasan Imaan Baasto oo kasoo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland; 3, Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo kasoo jeeda maamulka Jubbaland; 4, Senator Saalex Axmed Jaamac oo kasoo jeeda deegaanada waqooyi ama maamulka Somaliland; 5, Senator Xasan Xuseen Xaaji oo kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dib u eegista dastuurka waxaa ku xiran dhowr waxyaabood oo muhiim ah, sida hanaanka geedi socodka doorashooyinka, arrimaha federaalka, nidaamka awood qaybsiga, cadaaladda, amniga, xuquuqda haweenka iyo dhalinyarada, maqaamka magaalada Muqdisho iyo kala saarista awoodda iyo dakhliga u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe. Labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya waa aqalka sare iyo aqalka hoose iyo baarlamaanka dowlad goboleedyada. Wasaaradda dastuurka heer federaal iyo dhigeeda heer dowlad goboleed iyo hay-adaha kale ayaa si wadajir ah ugu waramaya shaqeynaya dib u eegis, iyagoo wada tashiyo la sameynaya waxgalka bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijkii sagaalaad iyo midkii 10aad ayaa ku guuldareystay inay dhammaystiraan dastuurka, ha yeeshee waxaa jiro qodobo ay wax ka bedelayaan ku sameeyeen in dastuurka la dhammaystiro, waana mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee horyaala dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Baahida loo qabo dhamaystirka dastuurka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah kala xadeynta awoodaha madaxweynaha iyo maxkamadda dastuuriga ah ee go-aan ka gaari karta maqaamka la xiriira dastuurka iyo fasiraadihiisa iyo wax walba oo ku geedaaman, taas oo noqon karta kala saaridda awoodda ra-iisul wasaaraha iyo tan madaxweynaha, taas oo waqti kastoo kala guur ah Ee isqabqabsadaan wasiirka koowaad ee xukuumadda iyo madaxweynaha muddo xileedkiisu sii dhammaanaya. Guud ahaan waanaga intaa barnaamij wareedkeena aad ka daawanaysiin janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan soo dhignay ay kuusoo gaaraan. Daawada, haddii aad ka mid tahay saxibadana qaaska, waxaan xasuusinaa share, like saar, qaybta hoose aragtaada noogu reeb, waa inoo muhiim. Daawaday, waa ku mahadsanaa daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo madalah muuqaalkan kiisa xiga. Sidaas iyo amaan Allah, nabadgelyo.